Magaalada Baydhabana, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa magaalada Baydhabo ka daahfuray mashruuc bilaaban doona 2022-ka oo loogu talagalay barakacayaasha Soomaaliya. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Xuseen Cali Geesey.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa Baydhabo ka daahfuray mashruuc loogu adeegi doono dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Mashruucan oo ay si wadajir u maalgelin doonaan Midowda Yurub, hay-adda Konseer, ayaa waxa uu noqonayaa mid ay ka faa'iideysan doonaan barakacyaasha. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa sheegay in mashruucan uu bilaaban doono bilowga 2020-ka.
Iyo wasaaradda qorsheynta oo ka soo shaqeeyey in mashruuc lagu adeegayo dadka barakacayaasha iyo dadka martigeliyey, mashruucaas oo ka saacidaya dhinacyada adeega bulshada iyo wixii lamidka ah. Mashruucaas oo ku dhammaan doona bisha Febraayo 2019-ka, Febraayo aan socon 2020-ka. Mashruucaas waxaa fuli doona hay-adda Concern. Waxaa laga fuli doonaa degmada Baydhabo, degmada Afgooye iyo degmada Marka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xaaladda nabadgelyo ee degmada Marka inay fiicnaato si loo gaaro jawi ee mashruucan looga fulin doono degmada Marka. Mar labaad oo ku faraxsanaa mashruucaas hay-adaha noo fulinaya. Aad waxaan u mahad celinayaa wasiirka qorsheynta Jamaal, oo run ahaantii ah wasiir aad uga shaqeeya maamul goboleedyada. Aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan aad u mahad celinaynaa hay-adda EU-da oo bixinaysa qarashka mashruucaas ku baxay.
Kaasi oo ka socota hay-adda Konseer ayaa sheegtay inay ka wada shaqayn doonaan mashruucan EU-da iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mashruucan waxaa si wada jir ah u maalgelin doona Midowda Yurub, hay-adda Konseer. Waxaan diyaar u nahay haddaanu nahay hay-adda Konseer. Waxaan wadatashi la yeelanay wasiirada shaqada ku leh arrintan. Waxaan ku dadaali doonaa barakacyaasha inay helaan biyo nadiif ah iyo hoy wanaagsan, iyo in caruurtooda ay u helaan waxbarasho. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay nagala shaqayn doonaa hirgelinta mashruucan. Ugu dambeyntii, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucan laga hirgelin doono saddex degmo oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed.
Baydhabo maanta caasimadda gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedadan waxa weeye sidaan u hirgelin lahayn ama u daahfuri lahayn mashruucaas oo wax badan u qaban doona dadka barakacayaasha iyo degmooyinka lagu barakacay. Saddex degmo ayuu iminka mashruucaas ka hirgeli doonaa: wax Baydhabo, Afgooye, Marka. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in mashaariicdani wax badan u qabtaan deegaanka soo barakacay, abaaru soo barakaceen, dhammaan Soomaalida ku nool deegaanadaas. Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Midowga Yurub oo mashruucan kharash ku baxay bixinaya iyo hay-adda Concern oo hirgelinaysa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u xuso wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiirkii Naasir Cali wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo ka war maamulkan iyo wasaaradda qorsheynta federal.
Xuseen Cali Geese, RTN, Baydhabo.